Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa diyaaraddii afraad ayay Iiraan sheegtay oo ah nooca F-35 in la soo riday, oo weliba gacanta ay ku hayso duuliyaasha qaarkood. Waa markii ugu horreysay ee la yidhaahdo waxaa la soo riday diyaaradda F-35 oo Maraykanku uu ku faano, islamarkaasna lagu tilmaamay inay tahay, waa si hadalka loo yidhi, diyaarad raadarada ka dhuumata, cadowguusan arki karin, isla markaasna ka mid ah diyaaradaha jiilka shanaad ee adduunka ugu tayada wanaagsan. Sidaasi oo ay tahay, warbaahinta waddanka Maraykanka bishii Maaj waxa ay qortay intii ay socotay colaaddii Xuutiga iyo Maraykanka in diyaaradahaasi laba ka mid a Xuutiga uu soo sigay inuu soo rido, sida ay qortay jariiradda New York Times. Haddaba waxaanu eegi doonaa macluumaadka la xiriira sheegashada Iiraan ee diyaaraddan la soo riday, waxa ay uga macno tahay Maraykanka oo diyaaraddan ku xisaabtamayay, islamarkaasna Israa'iil ay tahay cidda keliya ee haysata diyaaraddaasi ee gobolka Bariga Dhexe ee ku sugan. Xitaa Qatar oo Maraykanka lacag aad u fara badan heshiise kula gashay dhanka militariga, Sacuudiga iyo waddamada kale ee Khaliijka isbahaysi xoog leh Maraykanka la leh, diyaaraddan lagama iibin. Inkastoo halkan aynu ka sii daynay barnaamijka la xiriira cilladaha diyaaraddan ay leedahay, haddana tani ma waxay ka macno tahay in fadeexad weyn ala soo darsayso isku hadlayntii dhanka militariga ee Maraykanka iyo Israa'iil? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan ku lafaguraya hadda ugu dambeeya.
Diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanka ee ku dahaaran in aanan raadaaradu arki karayn ayaa ninkii baylotaha ahaa ee galay hawada waddanka Iiraan ee waday diyaaradda F-35 waxa uu aaminsanaa in diyaaraddiisa aan cidna arki karin, ammaan tahay, wuxuuna diyaar u ahaa in yoolka loo diray uu soo duqeeyo. Hase ahaatee, aaminaadiisa ahayd inaan la arki karaynin oo raadarada inay arki karaynin ayaa wax weyn asaga lahayd. Laakiin ma jirta baa leeyahay diyaarad nooca F-35 ah oo weligeed iyo allaheed goob dagaal lagu soo riday. Sababahaas ayaa keenaya in uu baylotaha diyaaraddan waday aada isugu kalsoonaa. Diyaaraddan ayaa waxaa loo naqshadeeyey in ay ka dhuumato raadarada ugu casrisan ee adduunka. Intaa kadib waxaa dhacay wax aan la aamini karayn. Diyaaraddii F-35 ayaa waxa ay ka war heshay wax ku dhacay. Gantaal Iiraan ayaa garabka ku dhuftay, garabka uga dhuftay gumiciisii. Inkasta oo gantaalku qarxin, diyaaraddii ayaa iska daba wareegatay. Kadibna uu xakameyn waayey ninkii duuliyaha ahaa, waxa ayna u soo dhacday sidii dhagax oo kale. Sakano ka hor intayna dhulka gaarin ayaa duuliyihii kaga booday baarshuud, wuxuuna ku dhacay dhulka Iiraan oo ah meel uunan filaynin in uu ku dhici doono.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Marka dhinaca kale haddaan ka eegno, bayloodkii ama duuliyihii dayuuradda xageeba ku dambeeya? Maxaase laga yiri?
Duuliyaha wuxuu ku soo dhacay dhul dhagaxleey ah. Wuu dhaawacmay, laakiin wuu nool yahay. Ka hor inta uunan ka soo baraarugin meeshii uu ku dhacay ayaa waxa uu maqlay sharqan dad soo socda oo toosh wata, in la qabtay, in la dilay. Jawaabahaasoo dhan weli looma hayo jawaab saxa. Waxa ugu yaabka badan ayaa waxay tahay in Iiraan ay sheegtay in ay diyaaraddan soo rigtay, warbaahinteedana ay sheegtay. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Iiraan, militariga Iiraan ayaa waxay maareeyeen inay soo riday diyaarad F-35 ah oo nooca Maraykanku sameeye ah, bailoodkiina inay gacanta ku dhigeen ayaa idaacaddu sheegtay. Dhinaca kale, Israa'iil mas-uuliyiinteeda ayaa si buuxda u beeneeyey wararkaasi soo baxay, waxaana muuqata in ay ku tilmaameen inay tahay warar.
Nafshid ah oo dagaalka la xiriira iyo propagando. Sarkaal ka tirsan Israa'iil oo aanan magaciisa sheegin ayaa idaacadaha reer galbeedka u sheegay warbixinadaas inay yihiin warbixino been abuura. Labada dhinacba waxaad moodaa macluumaad iska soo horjeeda inay bixinayaan. Runta ayaa waxay tahay mid isugu jirta in laysku hayo nafshid, waxaan la yidhaahdo psychological warfare ama dagaal nafshid ah, xog ururin qof walba runtiisa qarsanayo, iyo dagaal xagga macluumaadka ah. Ma dhacday diyaaradan? Suuragal ma tahay inay dhacdo? Ma dhici kartaa? Dhab ma tahay? Ma la soo ridi karaa diyaaradaha F-35 ah? Wey su-aalaha la isweydiinayo oo uurkutaalada ku ah Maraykanka iyo Israa'iil.
Waaya, waxyaalaha markaas laga fiirin karaa waxaa ka mid ah su-aashaas jawaabteeda nidaamka difaaca ee Iiraan ay haysato. Marka aan eegno nidaamkaasi in Iiraan ay heli karto xogtaas ama ay ku hubaysan tahayba si diyaaradahaasi looga hortago loona soo rido, Maxamed, maxaynu ka ognahay?
Iiraan ayaa waxay leedahay nidaam difaac cir ah oo lakabyo badan oo isugu jira kuwa ay Ruushka ka iibsatay oo casri ah iyo kuwo iyada ay samaysatay oo ayagana casri ah. Qaar badan oo nidaamyadan difaaca ayaa, sida laga soo xiganayo saraakiisha Iiraan, waxay awood u leeyihiin inay ogaadaan, dabagalaan diyaaradaha loogu talagalay inuun raadaarka arkin sida F-35 ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo difaacooda cirka ka mid a gantaalada lagu difaaco cirka ee S-300 yidhaahdo ee Ruushka uu sameeyo iyo gantaalada fogaanta dheer ee dhulka laga rido, diyaaradaha lagu soo rido, oo gaari kara ilaa iyo 200 oo kilomitr, oo asna sida S-300 oo kale soo ridi kara diyaarad meel fog maraysa. Waxay ku xiran tahay gantaalka noociisa iyo awoodda raadaarkiisa, sida hadalka loo dhigay. Diyaaradaha loogu talagalay in ay raadarada ka dhuntaan ayaa loo naqshadeeyaa in nidaamka difaaca cadowga in ay ka dhuuntaan sida S-300. Laakiin F-35 ayaa waxa ay leedahay qeybo badan oo loogu talagalay sida ay u naqshadaysan tahay in uunan raadaarka arki kalaynin, hadduu arkana inuunan wax weyn moodaynin. F-35 raadaarada duqa ah intooda badan dhib bay ku tahay inay arkaan. Hase ahaatee, raadaarkan casriga ee Ruushka soo saaray S-400 la yidhaahdo waxa uu leeyahay qalab raadaarkiisa ku xiran oo ogaanaya diyaarad walba, hayb kasta ha lahaatee, ayadoo meel fog maraysa, ama ha loogu talagalo kuwa dhuumashada loogu talagalay ha noqoto ama mid muuqata ha noqoto, lagama dhuuman karo. Wuxuuna khatar ku yahay diyaarad kasta, nooc kasta ay ahaato. Iiraan ma haysato gantaaladaas S-400 la yidhahdo. Hase ahaatee, Iiraan waxa ay lacag badan ku bixisay in ay samaysato gantaale ay adaga leedahay, waxayna u naqshadeysatay in ay ka hortagto tiknolojiyada diyaaradaha dhuumanaya iyo droniska dhuumanaya. Waxaadna moodaa inay guul ka soo yeysay.
Waa gartay. Teknolojiyadaas ay horumaraysay aan ka eegno gantaalka la yidhahdo Power 373. Maxaa laga yaqaanaa nidaamyadaasi?
Sanadku markuu ahaa 2019-kii ayaa Iiraan dabool ka qaaday gantaalkan Power 373 ay ugu magacdartay. Ayadaa samaysatay. Waa gantaal fogaanta meel fog wax ka hela kana toogta. Waxa ayna sheegtay Iiraan inuu u dhigmo ama ka sarreeyo nidaamka difaaca cirka iyo gantaaladiisa ee Ruushka ay ka gadatay S-300. Iiraanna waxaa lagu yaqaanaa in ay taqaano sida farsamada wax loo casriyeeyo, waxna looga barto, ama waxaan la yidhahdo reverse engineering. Reverse engineering Waxyaabo badan ayay ku samaysay. Hadda ka hor diyaarad drone ah oo Maraykanku leeyahay inta dejisay ayaa 6 bilood kabacdi waxaa la arkay diyaaradii oo ay Iiraan samaysatay. Power gantaalkan la yidhaahdo 373 waxa uu leeyahay nidaam electronic ah oo raadaarkiisa ku xiran oo jihadii lagu fiiriyo waxa maraya akrin kara. Waxaas hadday xoog ku socdaan wuu arkayaa, haddii uu arkana wuu dabagelayaa, ma la jaam garayn karo ama tashwiish laguma furi karo. Nidaamkan dabagalka ee raadaarkeeda ku xiran iyo gantaaladeeda waxay u shaqeeyaan sidii in ay nalal yaryar oo kala madax bannaan u daarmayaan. Diyaaraddii soo gasha raadaarkaasi waa la arkayaa, meeshii nalal ka daarmi waayey inay wax joogaan ayaa la ogyahay. Tanna waxay u ogolaanaysaa raadaarka in uu baaritaan dheer ku sameeyo isagoo aan anteenada wareejin, kadibna uu bilaabo in uu iskaan gareeyo, dabagalna ku sameeyo ilaa iyo inta hadafka laga hubsanayo. Markii la tijaabinayay gantaalkan difaaca cirka Power 373, waxa uu arkayaa diyaaradaha droniska ah, waxaana diyaaradda dherarkeeda lagu qiyaasay 2 mitir oo square ah. 2 mitir oo square waa xaddi aada u yar weeye, waa dherarkaaga oo wax yar lagu daray oo dhinac walba ah. Waxayna ka arkaysaa xaddigaas 316 kilomitr. Waxayna ku salaysan tahay natiijada in Iiraan saraakiisheeda sida ay qiyaasayaan nidaamkani in diyaaradaha dhuunta uu heli karo, bartilmaameedna ka dhigan karo, niishaabka raadaarkooda iyo gantaalkoodan uu soo geli karo wixii ka yar 0.01 millimeter square, oo qiyaastii diyaaradan F-35 oo kale, iyagoo maraya ilaa iyo 82 kilomitr. Wuxuuna awood u leeyahay markii la casriyeeyey kadib iyo noocyo cusubaa lasoo saaray ilaa iyo 200 kilomitr inuu wax ka togan karo. Gantaalkan la yiraahdo, nidaamkan la yiraahdo difaaca cirka Power 373, waxa uu leeyahay gantaallo uu ridayo oo la yiraahdo Sayaad 4 oo loogu talagalay in ay haleelaan bartilmaameedyada. Markii diyaaraddu ay fadhiso waxyaaba ay isaga dalfinaysana, mar labaad ayaa laga daba tegayaa oo la siinayaa amar cusub. Daqiiqad gudaheed ayuu inta isa saxo ayuu bartilmaameedkii loogu talagalay oo tashwiishka ku furay ama firdhisada isaga ceyriyey inta ka daba taga ayuu qarxinaya.
Waa gartay. Aan kusii soconna marka, nidaamyo kaloo isku dhafan baa jira oo difaaca cirka. Waxyaabihii ugu dambeeya dhacay, gaar ahaan bishii February 2025 ilaa iyo 2010kii, oo nidaamyadan ku saabsanaa Iiraan ay sameynaysay. Maxamed, bal hadda dhinacaasna aan eegno.
Iiraan hal noocoo raadaara iskuma hadlayso. Waxa ay isku xirtay nidaamyo badan oo difaaca cirka ah oo lagu dabagalo diyaaradaha dhuunta sida F-35 ah. Iiraan ayaa waxa ay ka gudubtay heer aqoomeed wadamo yar ay gaarsiisan yihiin. Waxa ay dhisatay nidaam difaac cir ah oo ku shaqeynaya inuu kulaylka baaro. Bishii February 2025-kii Iiraan waxay ku dhawaaqday inay ku guuleysatay in ay gantaalkii uu Ruushka siiyey farsamo ku darsatay S-300, inay farsamo ku darsatay iyo nidaamkeeda difaaca cirka Power 373. Awal iskuma xirnayn, isku qaabna ma ahayn. Hadda waxaad moodaa inay macluumaadka isla wadaagayaan, ayagoo labadoodaba kala duwan yihiin, midna Ruushku sameeyey, midna Shiinuhu, midna Ruushku sameeyey, midna Iiraan samaysay. Waxaa intaa dheer in nidaamyadan Iiraan uu ku jiro mid la yidhaahdo Subx ama aroortii oo ah raadaar digniinta bixiya, asna la soo saaray 2010-kii, oo ku shaqeynaya nidaamkan electroniga ah. Raadaarkan Subax la yiraahdo ayaa lagu waramayaa in uu heli karo diyaaradaha dhuunta ayagoo maraya meel 300 oo kilomitr jirta. Wax kastoo dhacana dabagal ayuu ku sameynayaa. Inkastoo dabagalkiisa uun sugnayn, macluumaadka ayuu wuxuu u gudbinayaa raadarada kale. Waxay u adeegsadaa marka inuu digniinta hore bixiya asaga. Raadaarka loo gudbinayo waxaa weeye midkan Power 373 la yiraahdo. Kan ayaa la wadaagaya nidaamyada kale oo kashifaya, dabana gelaya weerarka soo socda, bartilmaameedna laga dhiganayo. Waxaa intaas dheer in nidaamyadii o dhan ay isku xireen, isku dareen, kuwii dibadda ay ka soo iibsadeen iyo kuwii Iiraan. Waxay abuureen nidaam difaac cira oo aada u miriqsan oo dhowr lakab ka kooban, oo awoodiisa marba ka dambeysa sii kordhayso, oo diyaaradaha dhuunta sida F-35 si sahal lagu heli karo, laguna dabageli karo, laguna saadaalin karo waddada uu marayo iyo jihada uu u jeedo iyo xagasha uu marayo, kadibna aynan dhib ku noqonaynin in bartilmaameed laga dhigto.
Waayo Maxamed, marka laga tago colaadan hadda socota, sanadkii hore dhowr jeer baa Iiraan iyo Israa'iil weeraraa isku qaadeen. Israa'iil mar waxay ku andacootay weerarada ay qaaday inay si weyn u waxyeelaysay nidaamka difaaca ee Iiraan. Arrimahaasi maxaa ilaa hadda ka soo baxay xoga? Maxayse iminka saameyn ku yeelan karaan dhacdooyinkan hadda taagan?
Bishii Juun 2024-kii, ciidamada Iiraan, ciidamada Israa'iil aan iraahde, dabayaaqadeedii ayaa waxay abaabuleen weerar lagu bartilmaameedsanayo nidaamka difaaca cirka Iiraan, oo ay ku jiraan raadaarada uu ka mid yahay midkan Subax lagu tilmaamo ee digniinta bixiya, kuwaasoo khatar ku ahaa badqabka howlgallada diyaaradaha F-35 ee Israa'iil. Xirfaddan Israa'iil isticmaalaysa ayaa waxay tilmaamaysaa in howlgalladeeda looga gol lahaa in Iiraan nidaamkeeda difaaca cirka uunan arkin diyaaradahan. Howlgalladaasi qayb ahaan waxaad moodaa inay tahay istaraatiijiyad weyn oo Israa'iil ay ku dhaqmaysay wixii ka dambeeyey 2024-kii colaadii dhacday, halkaasoo ciidamada Israa'iil diyaaradaheeda F-35 ay ku noqnoqonayaan in ay burburiyaan nidaamka difaaca cirka iyo kaabayaasha difaaca cirka Iiraan si ay u helaan in hawada Iiraan ay iska maamushaan oo ay helaan meeshay rabaan inay dul maraan. Laakiin Iiraan laftirkeeda ayaa xirfada isticmaalaysa. Raadaarada qaar way dansataa, qaar isla markii la burburiyey ayay dayactirtaa. Xirfado badan ayay isticmaashaa oo ay uga hortegayso siriqda uu ciidanka Israa'iil ay maleegayaan.
Waa gartay. Diyaaraddan hadda halkan ka nooga muuqata ee F-35, hadda ka hor waxaynu ka hadalnay ciladaheeda iyo dhibaatooyinka laga sheegay, faankii laga sheegayey in la soo riday diyaaradahan, laakiin maxaa ku lamaasan in ay tahay diyaarad ka fakan karta in la ilbaadsado? Dhinacaas aynu eegno.
F-35 ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay diyaaradaha ugu casrisan ee loo dhisay inay cadowga ka dhuntaan. Qaabkay u samaysan tahay, sida xaglaheeda u yaalaan, naqshadda sida loo sameeyey, kulligood waxa ay ka reebayaan diyaaradda in ay yeelato xaglo raadaarku uu akhriyi karo marka uu iskaan gareeyo. Diyaaraddan ayaa waxaa lagu dahaaray qalab iyo rinji dhuuqaya fariimaha uu raadaarka soo dirayo si aanan loo ogaanin diyaaradda matoorkeeda ama kuleelkeeda. Waxayna u dhigmaysaa diyaarad iyadoo ah shimbir yar oo hawada maraysa marka raadaarka laga arko.
Diyaaradda gudaheeda waxaa ku xiran qalab loogu talagalay inuu kordhiyo sidii uu raadaarka uga dhuuman lahaa una daalin lahaa raadaarka isku daygiisa, isaga oo maamulaya ninka duuliyaha ah inuu qaboojiyo matoorada si aanan loo arkin kulaylka diyaaradda. Marka ay timaado weerarada xagga electronigana, waxaa la derdergeliyey diyaaraddani inay adkaysi u leedahay in tashwiish lagu furo ama la khiyaamo ama ay ka baaqsato in raadaaradu ay arkaan, iyadoo waxaasoo awood ah lagu taageeray diyaaraddan oo kombyuutarro muhiima oo waaweyn ay saaran yihiin iyo dareemayaal ogaan kara macluumaadkaasna la wadaagi kara baylotaha meelaha ay khatarta kasoo food leedahay oo raadarada khatarta iyo gantaalada ay yaalaan, ayaa waxay ka baaqsataa inay fariimo gudbiso la akhriyi karayo. Iyadoo waxaasoo dhan leh ayay waxa ay raadaarka ka soo baxaysaa iyadoo ka yar 0.001 mitir square oo u dhiganta in ay tahay shimbir yar diyaaraddii F-35 ka ahayd. Haddii si kale loo dhigo, diyaarad aan la arki karin. Waxaana muuqata isku daygaasi hadda in ay wax ka soo noqonayaan.
Waa gartay. Ma jira marka horay dhacdooyin u dhacay oo shilal ah oo diyaaraddan la soo darsay?
Dabcan, halka diyaaraddan F-35 aan cidna aynan xaqiijin inay ebed soo riday, ayaa hadda wararka soo baxaya Iiraan waxay sheegaysaa inay diyaaraddan soo riday, laakiin xaalado hore waxaa jira muujinaya diyaaraddan inay nugushahay, xaaladaha qaarkoodna ay dhaceen. Sanadkii 2017-kii diyaaradda Israa'iil ay leedahay F-35 ah ayaa dhaawac waxa uu ka soo gaaray ciidankii cirka ee waddanka Suuriya. Ciidanka Suuriya ayaa sheegay, iyagoo isticmaalaya nidaamka difaaca cirka ee Ruushka S-200 la yiraahdo, in ay diyaarad Israa'iil ay leedahay waxyeeleen. Israa'iil si kastoo ay tahay waxay mar dambe sheegtay diyaaradda inay waxyeela kasoo gaartay shimbir baalkeeda ku dhacday, wax dhiba oo kalena ma jirin. Hase ahaatee, waxaa hadda walwalka weyn abuuranaya waxa weeye xaaladii dhacday 2024-kii markii Xuutiyiintu ay gantaal ku soo rideen diyaaraddan F-35 oo Maraykanku lahaa oo ka howlgalaysay waddanka Yeman. Xuutiyiintu waxay isticmaaleen qalab aan aada u wanaagsanayn oo gacanta lagu wado raadaara, ayadoo aan la filaynin ayay diyaaraddan isla markiiba heleen, gantaal ayayna ku rideen. Duuliyuhu haddii hoostiisa laga daaro cilmiga difaaca ama qalabka difaaca cirka oo raadarada ka midka yihiin oo kuwii qadiimka ahaa ee gacanta lagu warwareejinayay, digniin hordhaca ma helayo. Sidaa daraaddeed gantaalkii ay soo rideen ayaa si dirqi ah ku sigay diyaaraddaas Xuutiyiintu, waxayna muujinaysaa in xataa waddan ururo aan dowli ahayn inay beegsan karaan diyaaraddan uu Maraykanku ku faanayey inay tahay diyaarad aan la loodin karaynin, adduunkana ka ah diyaaradaha ugu khatarsan.
Waa gartay. Way anagoo gabagabada ku jirna markaa, fursadda diyaaraddan in lasoo rido markaa intee bay la egta?
Haddii Iiraan ama dal kale ay maareeyaan in ay xaqiiq ahaantii soo ridaan diyaaradda F-35, waxay yeelanaysaa saameyn caalami ah oo qoto dheer. Diyaaraddan F-35 la yiraahdo waxay lafdhabar u tahay nidaamka difaaca ama weerarka Maraykanka markay xagga cirka timaado iyo cirka inay ku awood badan yihiin. Sumcaddaas ayaa waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Ciidanka Maraykanka caalamka oo dhan ayuu cabsi geliyaa marka ay timaado diyaaraddan F-35. Haddii diyaaraddan in lasoo rida la bilaabo, cid kastaa isku biimaanaysa. Waxaana la xaqiijiyey F-35 in dagaal lagu soo riday in ay burburinayso khuraafaadkii laga aaminsanaa diyaaraddan lama arki karo, raadaarka ma arki karo, lama soo ridi karo. Taasna waxay su-aal weyn ku keenaysaa dib u qiimeyn in lagu sameeyo tiknolojiyada diyaaradaha aan la arki karin ee uu Maraykanka militarigiisa isku hadlayo. Xaaladaha sidaasoo kalena waxay dhiiri gelinaysaa, sida qoraaga uu hadalka u dhigayo, cadowga Maraykanka in ay ku kalsoonaadaan in Maraykanka iyo xulafadiisa diyaaradahooda aynan ka duwaneyn diyaaradaha kale ee lasoo rido. Waxa ayna bilaabayaan in ay ka shaqeeyaan diyaaradana. Maal fara badan ayaa ku baxay dhisideeda, cilmi baaristeeda iyo sameynteeda. Ceebo badan ayaan hore uga sheegnay. Kuwan hadday ugu biiraan, wadamo badan ayaa laga yaabaa inay dib u fiiriyaan istiraatiijiyadda ahayd awoodda xagga cirka ee Maraykanka uu sheeganayo inuu asaga number 1 yahay, in diyaaraddiisan uu ku sheegaya lama arkaanka ay tahay mid keenaysa in lagula tartamo hawada sare marka ay dhacaan dagaalada casriga ah.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbin, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.